Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saadaasha xidigiska sanadkan iyo axwaasha laga filayo kolley inay dhacaan ama laga faalowdo. Saadaasha xidigiska sanadkan ama alaaba sanadka horaantiisa oo kale ayaanu qabanaa barnaamijkiisa, waxaana nagala qeyb gala oo qeyb ka qaata Axmed Cali Garas oo dhinacayga fadhiya, Maxamed Aadan oo ku xiga iyo Abshir Askar. Sanad kastaba iyaga ayaa alaaba nagala qeyb qaadata saadaasha xidigiska ee aanu ka eegno bal sanadkaasi waxa la filayo in adduunyada ka dhacaan. Haddaynu ku hor dib ugu yaro laabano sanadkii ina dhaafay, saadaashii aanu sameynay xilligan oo kale, arrimaha sidoodu u dhacay ama ka rumoobay waxaa ka mid ahaa ee aanu kusoo qaadanay xanuuno ka dilaaca adduunka oo kala qoqoba dalalka iyo dadkaba, ayax badan oo dilaaca dhibaatana u geysta dalagyada beeraha, dubudhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland oo waqtigoodu ku dhicin, khilaafyo ka dhasha dhulka biyaha ama webiyada ah, dhexdhexaadin khilaafyo dhexdhexaadin lagu sameeye khilaafyo jira ama ishayo wadamo ama dalal oo aan lagu guuleysan. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badani waxay ka mid ahaayeen saadaashii sanadkii hore aanu sameynay ee ay iyagu sidooda u rumooday. Xubnahan igala qeyb gelaya saadaasha sanadkan iyo axwaasheeda oo alaaba sanad kastaba ka faalooda waa xubno iyagu aqoon iyo khibrad badan u leh saadaasha xidigiska ee sanadka iskuna hawla. Soo dhawaada dhammaantiinba. Axmed Cali Garas Maqalooshe, bal saadaasha xidigiska ee sanadkan iyo axwaasha la filayo inay dhacaan, Ilaahay baa og wax kaste, bal aynu taataabano, maxaad ka odhan lahayd?
Kiis, waad mahadsantahay. Bismi illaahi calaa rasuulillahi. Waxa weeye kiisow, horta saadaal marka la yidhaahdo waxa weeye annagu dhaqan ahaan baanu xarunteedana oday ka sheekey arrimihii Soomaalida ee dhaqanka, sidii ay u isticmaali jireen ama ay ka fili jireen sanadka axwaashiisa ayaanu u darisnaa. Waxaa jirta Ilaahay baa dee dunida iska maamulo, isaga cid lama maamusho, cidna lama oga si allayaala suu odhan doono. Waxaa yaree bilowaadanku ka faalloodaan waxa weeye ayaantan oo kale inay jirtay oo waagan oo kale uu beriyey, wixii laga arkay Ilaahay looga bartay ayuunbaa wax laga sheegaa, la yidhahdaa sanad caynkaasoo kale ah baana soo maray. Inta yaree markaa aynu arrimaha ka sheegaynaa waxa weeye wixii laga bartay, maxay tahay abuurta Ilaahay ayaamihiina soo maray. Markaanu eegno ayaanta sanadku galay oo ahayd ayaan Jimcee, sanaduhu way badnaayeen, laakiin markaan dhinaca isugu bataan kuwa qoraxda iyo kuwa cadceedu ayaynu milicsanaynaa, kuwaasun baynu ayaantaasun baynu ka raacaynaa. Waxaa jira ayaantu waxay ahayd Jimcee. Jimcuhu wuxuu leeyahay oo lagu tiriyaa, loo nisbeeyaa godka lagu idhaahdo laxmarka iyo godka lagu idhaahdo dirirka ama dirir garbood, oo labaduba kala ah burjiga sawr ee labaad ama tooro iyo burjiga toddobaad oo la yidhaahdo miisaan. Sidaa markay tahay, dayaxuna wuxuu ku bishay godka lagu yidhaahdo naaf madoobi, oo weliba labadaa naaf oo godkan la yidhaahdo saradaanka afka kale lagu yidhaahdo, inaguna af Soomaaliga aynu naaf ku idhaahno. Sidaa markay tahay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay ama raggii hore waxaan ka soo gaadhay iyagoo yidhaahda sanadku hadduu ku bisho god maa'i ah, sanadkaas wuu u wacnaa Soomaalida, oo Soomaalidu kay ugu jeclayd buu ahaa inuu u galo god haddii Alla idmayo maa'i ah, waayo waxay ka fili jirtay roobab badan. Waxaa lagu sheegaa inuu leeyahay roobab badan, ayaantuna inay farxa leedahay. Guurkaa bataa la odhan jiray, sulaaxa iyo isafgarashada ayaa la bataa, farxad badan baa la fili jiray. Dad iyo duunyaba dadka Soomaaliyeed waxay fili jireen sanadkaas markuu soo galo farxad badan. Waxaa kaloo axwaashiisa sanadkan ka mid ahaa arrin la yidhaahdo dabaylo fara badan iyo duufaano Kaca oo mararka qaarkood wata roobab biyo badan. Waa la sheegi jiray xidigo badan oo soo daato, la arkay inay la arko meelo ay xidigo ama walax cireedyo dhulka ku soo dhacaan. Waxaa kaloo laga yaabaa in la arko madaxweyneyaal ama niman ra'iisul wasaareyaal oo xil haya oo kursiga banneeya si ay ku banneeyaanba, ama doorasho dhacda oo jaaleedmayo kursigii laga helaa. Waayo looma sinaadaa la sanadkan oo kale doorashada dhacday ee waxaa looga ayaan badan yahay ninka meesha haysta. Kacdoonnana way jiraan qaar lagu kiciyaa. Haddii aan lidmayo cuntada qaarkood qolobaanan imika halkan ka sheegin, haddana cuntooyinka qaarkood way kacaan waana yaraadaan. Waxaa kaloo la sheegaa jiha ka mida dhulka inay wax ku habsadaan ama masiibo oo kale ah, taasoo laga yaabo inay xataa dadka marka dambe sumayso oo ay sun iyo wax ka soo baxaan. Dabaylaha xanuunka wata iyaguna ku jira oo waxa weeye haddii alla idmayo waa la arkaa in daruuro xanuun, in dabaylo xanuun keena iyo cudurro kale oo ku dhaca xagga neefta, xagga waxaan u jeedaa jidhka oogadiisa, sida dhabar xanuun iyo cuno xanuun, qanjo xanuun. Haddii alla idmayo waxaa kaloo lagu sheegi jiray wax furuq u eeg oo jidhka maqaarka ku dhaca. Runtuna kulley waaba iska tarabi. Haddii alla idmayo waxaa kaloo la sheegi jiray oo laga yaabaa inay tuugadu badato sanad ahaan oo kale. Dabaylaha waxay gilgili doonaan daaqa. Waxaa laga yaabaa inay dabaylaha ka mid tahay dabayl qabow oo xagga waqooyiga ka timaada, taasoo geedaha qallajisa. Laga yaabaa inay meelo isku marto waayarada iyo dadka iyo oy dadka waxyeello u geysto meelaha magaalooyinka. Oo la arkay inay la arko makhluuq badan oo ku noolaa dhulka oo sida xayawaanadu ka mid ahaa inna waxyeello iyadana u gaadhsiiso. Sanadan waxaa la odhan jiray kiisow roobkaa badan ee daaya ayaa laga yaabaa inay iyaguna leeyihiin waxa la yidhaahdo fulkaano. Neef bay u badan tahay fulkaanahaas. Neef baa meelaha lagu sheego weliba inay xaggan dunida galbeedkeeda iminka inaga xigto Latin America waxaa u badnaatay in fulkaanayaal waaweyn ka qarxaan oo dhulku neef soo daayo. Waa la sheegi jiray dumarku inay naaxaan sanadkan oo kale, laga yaabaa inay naaxaan malaamaba jeclay imika manaaxidii. Maxabada iyo kalgacalku waa joogaa oo sanadkan wuu bataayo. Waxaa laga yaabaa ninkii qofkii ama rag iyo dumarba wixii damacsanaa inay guur sameeyaan sanadkan aad buu ugu toosan yahay iyo dhismayaashaba. Waxaa kaloo iyadana lagu soo dari jiray saadaasha sanadkan laga fisho waddanka Sacuudiga oo xagga kursiga ama boqortooyinka uu isbeddel ka dhaco. Waxaa la odhan jiray xaggaa iyo Ardu Shaam boqor baa kaga yimaada magaalooyinka barakeysan ee Maka, kaasoo laga yaabo inuu marka dambe waxyeello u geysto dadka dhulkaa ku nool ama fasahaadiyo. Waxaa kaloo dhulkaa ka dilaaci jiray baa la odhan jiray xanuunaa ka dilaacaa la yidhaahdaa, iyaguna xasharaad badan oo ay wuxuu ka mid yihi baa la arkaa. Xanuuna ay ka mid tahay furuqaas ayaa iyagana lagu arki jiray iyo cayaab iyo wax noocaas. Waxaa la runtan kulli waa bata Rabbi sidii Ilaahay looga bartay. Waxaa laga yaabaa in laga cabsi qabaayo looga yar warwari jiray wadamada indhaa yaryar leh inay dhulkaa barakaysan ee Maka iyo ay yimaadaan oo cabsi baa ka jiri jirtay. Waxaa jirta kiisow sanadkan wuxuu leeyahay oo kale oo aynu ku sheegi karnaa ama laga yaabaa inay badato khilaaf ka yimaada dadka xukunka loo haya, ninka xukunka hayo. Kulli wuxuu hawl ku yahay dadka xukunka hayo, hawsha ugu badan sanadka ku yahay kursiga qofka fadhiya ee mas-uulka dadka Ilaahay uga dhigay sanadka. Waxa weeyaan alla ma asturaa la yidhahdaa, wuxuu sameeyaa hadalla uu yiri baa xataa dadka ku kiciyo mujtamaca uu madaxda u yahay oo way ka hor yimaadaan
oo bulshada ka cadhooto.
Oo bulshadu ka cadhootay, isagoo aan laga yaabo inaan wax kaleba uga jeedin, haddana ay qoonsadaan baa laga yaabaayo. Waa dareenka dadkaasaa usoo taagtaagan. Xidiga la yidhaahdo dabasayn iyo la yidhaahdo magacyo leh ayaa xagga cirka ka soo qubta, kuwaasoo laga yaabo inay yihiin maxay ahaatay dadku aanay hore u arki jirinoo Dhowr magac ay u leeyihiin oo xidigaas kuwa dhalaal badan bay yeeshaan. Waxaa kaloo iyana saadaashan sanadka ku yara cusub oo sanadadii hore uu kaga yara bedelan yahay qowmiyadaha. Waynu sheegnay sanadkii hore in dadku qabiil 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 ama qoomiyad qoomiyad aada ugu qaybsamo oo arrinta arrin guud oo ama qarannimo guud ba aan cidi ka hadal, laakiin loo qaybsamo nin waliba qoomiyadiisa iyo ka qaybsamo xuduudkiisa. Taasaa waxay keeni doontaa xuduud qabaa'il ama xuduud qowmiyadeed oo dib loo soo, maxay ahayd, dib loo soo laisugu qabsado. Xuduudada dowladahana waxbay ka bedeshaa arrintaas, oo waxaa laga yaabaa inay dib qoomiyado kale intay isqabsadaan dabeeta ay wax kala qaybsadaan. Taasoo iyana waxaa kaloo suuragalaa inay dad magaca lahaan jiray oo maxay ahayd ama boqor lahaan jiray ama tala ahaan jiray ama tijaar ahaan jiray ay sanadkan noqdaan qabqablayaal dagaal oo ay sameeyaan maxay ahayd arrimo baan la dhaca iyo meelahan tiyadoo la qaata iyo kulli waxyaalaha aan laga fili karin oo magaranaysa berigii hore aanay samayn jirin in lagu arko arrimo noocaasa waa la arki jiray. Runtuna rabbaa okeysow. Saasaan horta sanad ahaan anigu godka iyo moolada iyo meeraha markaan isku eegay arrimo noocaas oo kale ayaa iga soo baxay.
Axmed, hogaamiyaasha wadamada saameynta xidigaas cid maad ka taaban kartaa?
Waa horta waxaa jirta dhulka xuduudkiisu waxaa laga yaabaa inuu qaybsan yahay oo dhulka toddoba xubno waxaa loo qaybiyaa, toddoba qaaradood oo xagga xidigaha waa loo qaybiyaa. Xidigahaas waxay leeyihiin dool, arrin doolahoo marba cid bay ku duulaan. Dhacdo kale oo weyn baa jirta oo sanadka saameyn ku leh saadaashan aynu darasayno, taasoo ah laba xidigoo laba kawkab oo waaweyn oo gud isugu yimid. Marka kuwa godkaa isugu yimid midna godkuu leeyahay, midna waa loogu yimid. Haddii aan la idmayo kuwaasuna iyaguna saadaal gooni ay yeelan doonaan. Laakiin arrimaha wadamada iyo saameynta ay ku yeelan karo waxaan u malaynayaa Abshir baa arrintaa aada u darsiiyey oo maxay ahayd bal inoo faahfaahin doona.
Anoo eegi Abshir, Axmed waad maqlaysay oo saadaal badan buu tiriyey. Bar markaa wadamada iyo saameynta ay sanadkan uu ku yeelan doono saadaasha xidigisku, inagoo kala eegi doona Soomaaliya, Somaliland, Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo adduunka, bal inoo kala taataabad.
Aad baad umahadsantahay Kiise. Marka koowaad waxayn sidan sanadkii horeba xusnay maalinkaa kii hore wuxuu inoo galay Arbacada. Markaa Arbacadu waa inagii nidhi Khamiistu ma riixi karto. Maasha Allah, waxyaaba badan oo Arbacadii aynu sheegnay sida cudurrada iyo arrimaha aad sheegto dhan. Wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ka mid yihiin doorkan waxaa laga rajeynayaa Nayruus khamiisaadkan inay doorashooyin ka qabsoomaan.
Sax.
Arrintaasoo xaggeena dhaqaale la-aan mooyaane ay aada u qorshaysantahay doorashadu, aadna uga muuqato. Dhinaca kalena fafaalaheedii uu socdo. Dalalka Geeska Afrika ama dalalka biyaha leh, webiyada iyo waxaa le, iyaga waxaa laga rajeynayay colaada iyo arrimaha saynu markii horeba sheegnay. Sanadkan Nayruus Jimcaad inta badan dalalka Islaamka waa sanad barakaysan, diimahana aad buu la xidhiidhaa. Meelaha macbadada hadday ahaato iyo diimaha qadiimka sida Qudus iyo dhulka Rooma iyo Yurub iyo xagga ilbaxnimada kasoo jeedo. Way dhacdooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid a madaxweyneyaal iminka lasoo doortay iyo qaar lasoo dooran doono iyo qaar muddo dheer fadhiyey oo isbedel keena ayaa ugu sii muhiimsan. Marka meelaha aynu aada uga taaban karno sida Axmed Baxuse waxaa ka mid a dhulka Bariga Dhexe. Si gaara waxaynu taaban karnaa masaajidada barakeysan ee Qudus iyo Maka xaramka iyo Masjidu Nabawi Madiina iyo meelaha kiniisadaha qadiimka ka jireen sida Maraykan, Roma, Spain, Ingiriiska laftiisa, Talyaaniga, Jarmalka iyo dhulkan Shaame Ciraaq iyo kamid yihiin Suuriya iyo Yuhuudda, qolada Israa'iil iyo intan Khaliijka iyo intaas dalalkaasoo dhan si fiican oo togan Ayuu saameyn toosa ugu leeyahay Kayse, iyadoo wax badanna iska bedelayaan nidaamyadii hore ee jiray. Waxaa laga yaabaa dalal colahaa inay aada u heshiiyaan, dalal maamulka muddo dheer soo jiray inay isbedel fiican ku dhaco, kacdoonna inuu yeesho dalalkan galbeedka Africa ee Carabtana ah, dalalka Yurub sidii argagixisadu inay ku badato, gaar ahaan dhinaca hawada iyo transportka iyo gaadiidka iyo arrimaha ururada argagixisaduna ay sanadkan aada active u ahaadaan. Dayax madoobaado badan ayuu sidoo kale Kayse ku jira sanadkan. Qolada fanka iyo technologyga iyo labada meere ee kulmay, Maxamed baa aada ugu faahfaahin doone, ayaa iyaguna ku dhex jira. Marka inahaas ayuu inuu aada u khuseeyo ay ogta.
Abshir, adoo ka bixin Etoobiya, beri hore waxbaynu ka taabanay, waa dalalka dariskeena. Beryihii dambena watay xaaladdu dee dhibaato, iyagu maxay saadaashu ka tiri?
Inta badan dalalka Etoobiya, Suudan, Jabuuti, Uganda intaba doorasho ayaa arrinkii khilaafka ka kacayna doorasho. Sebtembar meelaha marka ahayd Mariikh ayaa arrin ku habsaday xagga Etoobiya. Marka dhulkaa webiyada leh, walahi saadaashu si aan fiicnayn ayay wax uga sheegaysaa. Waxaa ka mid ah isaynta arrinta biyaha, waxaa kaloo ka mid ah arrimaha diimaha, qoomiyadaha, sidaan markii horeba sheegnay. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay arrintoodu ku dambaysa inay colaado sii jiraan ama dhiig badan ay ku daato. Xaqiiqadana Ilaahay baa inooga waroon. Marka waana dalka inoogu dhow, muddo dheerna aynu xidhi lahayn, doorashana way ku jirtaa haddeer. Waxaana laga yaabaa inay suuroobi weydo intaa Etoobiya oo waxyaabo badani hor istaagaan. Sidii marka sidaa markaa Axmed sheegay, sanadkani xagga Soomaalida dhinaca dhaqaalaha iyo deegaanka iyo beeraha iyo marka laga eego aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ugu weyn oo laga yaabaa in walax cireedadaasi ay wax badan saameeyaan iyo dabaylahaas ay wax badan ka saameeyaan, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Carabta iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah.
Okay, Abshir, waa soo noqon doonaa. Maxamed, siduu inoo sheegay Axmed ka hadlayay Garas, waxaa jira laba xidiga oo kulmaya oon hore u kulmi jirin. Bal xidigahaasi maxay yihiin? Bal iyada faahfaahin ka bixi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Waanu u mahadnaqaynaa si guud iyo si gaarba telefishinka Saab TV iyo Kayse Axmed Digaalaba. Kaysow, waxa weeye labadan xidig ama labadan kowkab ama labadan meere ama labadan planet, labadooda magac waxaa la kala yidhaahdaa Saturn iyo Jupiter, ama Mushtar iyo Suxal, ama Dardaar iyo Raagi. Suxalku sanadkiisu waa 30 sannadood. Si kale haddii aanu idhaahdo, 30 sano ka hor halkii uu taagnaabuu sanadkan taagan yahay. Soo 2020 maynaan dhamaysan, 1990kii halkii uu taagnaa ayuu taagan yahay. Waa Suxalka kaas, ama Raage ama Saturn. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Jupiter ama Mushtar ama Dardaar baa la yidhaha. Isagana sanadkiisu waa 12 sannadood. 12-ka burjuu burj walba ku dhammaystaa sanad. Labadoodu waxay wada leeyihiin 20kii sannaba hal mar bay kulmaan. Waxay ku kulmayaan 12-ka burji, burji ka mida gudihiisa ku kulmayaan. Waxay isku soo jirsanayaan, in bay isu jirsanayaan. 397 sannadood marka la joogana waxay isu jirsanayaan in ka yar hal digri. Iminka sanadkan 21-kii bishii Disembar 2020 way wada fadhiisteen, waxay isu jireen 0.1 degree. Markii markaa ka horreysay waxay ahayd 1623kii oo 397 sannadood ka hora. Markii markaa kasii horreysana waxay ahayd 1226kii, iyadoona 397 sannadood ka hor bay ahayd. Sidaa marka loo wado waxaa la gaarayaa Habeenkuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhashay ayay wada fadhiyeen oo ay isu jireen intii ay sanadkan isu jireen labadaa kowkab. Wakaa kays.
Marka kulanka labada xidig ee intaas kusoo hore aan isku iman jirin, saameyn muxuu ku yeelan karaa dunida ama
Maxaa laga sheegi jiray? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadan kowkab kulankooda kutubta iyo culimmada falagu waxay ku sheegeen saddex masalo oo waaweyn oo aan arrimaha yaryar aan ahayn ayay saameeyaan. Arrimaha caafimaadka iyo arrimaha kule lug ku leeyihiin, laakiin iyo dhaqaalaha iyo waxaa, laakiin marka laga tago saddex masalo waaweyn ayay saameeyaan. Mid waa diimaha, iyo diin waliba dee waxay u qaybsantaa. Iminka masalan diinta Kiristanka oo kale waxay u qaybsantaa Orthodox sect iyo Catholic sect iyo Protestant sect ba u qaybsantaa. Diinta Islaamka oo kale waxa weeye Sunni iyo Shiicay u qaybsantaa. Marka sectiska caynkaasa iyo guud ahaan sidii diinta Islaamka u dhalatay qudheedu markuu Nabi Maxamed dhashay ee diinta Islaamkuna dee la socotay oo Ilaahay dee, ma garanaysaa, iyadoo jirtay haddana dee waxa weeye khaatimu nabiyuun walmursaliin weeye calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad saameynta ku leeyahay ay saameyn ku leeyihiin waa dowladaha. Qodobka saddexaad ay saameynta ku leeyihiinna waa madaxda dowladaha ama boqorada. Marka allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin, haddii la yidhaahdo sidee bay markaa ugu leeyihiin Haa, waxaa awoodeysta markay labadaa meere kulmaan oo awood aan la qiyaasi karin yeesha dadka iyo dalalka xidhiirka laleh labadaa meere, waxaanay ku duulaan oo ay qabsadaan dalalka la jaarka ah ama dalalka waxaa laciifo oo awoodoodu hoos u dhacdaa dalalka iyo dadka ay ku kulmeen labadaa meere, positionka ay ku kulmeen dadyaga la xidhiidha iyo dowladaha la xidhiidha.
dowladaha iyo madaxda sidee ugu
Waxaa ku soo duula oo qabsada oo waxyeelo badan u geysta dadka iyo dalalka awoodda badan hela ee la xidhiidha labadaa meere, xidhiidhka la labadaa meere ayaa taasay noqotaa. Si kale haddii loo dhigo, marka xagga diimaha iyo dowladaha la eego, diinta dowladda aan lahayn ama aan ku tiirsanayn diin ku tiirsanayn, saadaasha labadan kowkaba imika sanadkan kulma waxay sheegaysaa inay dumayso ama ay baaba'ayso ama la qabsanayo. Diinta aan ku tiirsanayn dowladna waxay sheegaysaa in iyadana ay baaba'ayso ama la qabsanayo ama ay dumayso. Si fudud haddii aynu u dhigno, in muddo dhowr boqoloo sannadoodaba ama dee sidaynu ka warhayno dunida waxaa ka jira dalal iyo kala saaray doomihii iyo siyaasaddii kala saaray oo diintii iyo siyaasaddii kala saaray. Ummado iyo dalal diin haysta oo xukuumaddooda ama taliskooda ama boqortooyinkoodu ay aanay ku dhaqin baa iyaguna jira ama aanay isku xidhnayn. Marka waxaa guulaysanaya buu leeyahay ummadaha ama dowladaha ay isku xidhan yihiin iyaga iyo diintoodu, ayay saadaasha iyo kutubtu sheegaysaa. Waxaa kaloo kulanka labadan meere laga sheegaa, Kaysow, waxa ay saameyn ku yeeshaan goobaha cibaadada ee masaajidada leh, kiniisadaha leh, tambaliska leh, meelaha caynkaasa. Style of worship kii laftiisa waxbaa iska bedela way kutubta iyo saadaasha sanadkani sheegaysaa, oo qaabkii caabudaadooda iyo goobaha laftirkooda qaabkooda, sida masalan iminka oo kale masaajidkii qaaradda Afrika ugu cumriga dheeraa ama ugu daada weynaayo la dhisay hijiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Axmed Najaashi, dagaaladan marka Etoobiya ka socdo kuwa ku waxyeelooba ka mid yahay.
Masaajidkan imika lagu soo celiyey, masaajidka ee Sofiya la yidhahdo Turkiga ku yaalla, oo muddo dheer la dhisay, marka hore kaniisad ahaa, haddana masaajid laga dhigay, haddana muddo dambe laga dhigay madxaf, imika sanadkan gudihiisa isagana laga dhigay masaajidka dib loogu celiyey. Markaa structurekiisii ama waxbaa hadda iska bedelay. Guud ahaan islaamka iyo diinta islaamka iyo ummadaha islaamka ah nasri weyn oo maadaama sanadkan intay isu jirsadeen iyo kawaakibtu halkay kala joogeen iyo sanadkuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam halkay sida u kulmeen iyo intay isu jirsadeen iyo halka kawaakibtu kala joogeen iyo habeenkuu galay sanadkan oo isniin ahaa iyo habeenkuu nebigu dhasho isniin ahaa ay aada isu shabahaan, ummadda muslimiinta iyo guud ahaan diinta islaamka rajo fiican iyo nasri fiican buu ayaa looga saadaalin karaa. Runtana dee Rabbi baa og in ay waxtar badan u leedahay baa ay suurtowda inahaas waxa weeye.
Diimaha kiristaanka marka muslimka laga tago.
Diinta kiristanka oo kale waxaa iyada laftarkeeda dee dalalka adduunku waa sectskan aynu sheegnay bay kiristanka qudhiisa kala haystaan. Imika Ruushka oo kale waa Orthodox. Waxaa laga yaabaa in waxaan filayaa inay wada socdaan isaga iyo Axmediyaba Abshir baa iga dambeyn doona. Wadamada reer galbeedka in badanoo ka mid waa Protestant oo qudhood way kala maqan yihiin baan qiyaasayaa, ma garanaysaa? Marka wadamadu qaar, kuwa Katoliga iyo kuwa Orthodoxka iyo kuwa Protestantka ah, mid waliba siday isku yihiin iyo way iyaguna ku noqonaysaa. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay u tahay sidci iyo guul hor leh. Guud ahaan geeskan Afrika iyo dunidana in dowladaha iyo xuduudaha wax badan iska bedelaan baa laga yaabaa, ama dowlad ahaan maadaama dowladaha xidhiir la leeyahay oo xuduudaha dowladaha wax iska bedelaan, saameynta iyo diimaha laftarkooda saameynta ku yeelanayaan dowladaha iyo dunidana inay iyagana wax badan iska bedelaan baa laga yaabaa. Madaxda laftarkooda inay wax badan bay ku yeelanaysaa.
Axmed.
Waa saa uu sheegay Maxamed. Waxa weeye horta maadaama uu sanadkan uu sansaaneeg yahay sanadkaa ay waxa badan islaamka usoo kordheen ee xabiibkeenu dhashay,
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Waxay aada ugu rajo weyn oo saadaashuna ay sheegaysaa in nasri cusub iyo kale islaamka u dilaacayo, oo haddii aan la idmayo in badan baa wax ugaa la yara waxay isnaayeen inay ka baxayaan dhulka macabudku isbedeli doono. Anigu waxaan qiyaasayaa in kaniisado badan ay isu rogi doonaan masaajido, haba ku yaallaan hadday doonaan Yurub taasba ama dhul aynaan degi jirinba. Meelaha kale ee iyaguna aan filayo inuu dadka muslimiinta muslimka soo kordhiyo waxaa ka mid ah Hindiyada oo waqooyigeeda uu maro xidhiir xuduudkan Maxamed sheegaya ee xidigahan ay maraan waqooyiga Hindiya iyo Bakistaan iyo dhulkaasa ka mid ah. Way dhici kartaa iyagana inay halkaa Ilaahay nasri ka siiyo dadyoga halkaa lagu leynayo ee muslimiinta ay la cadaadiyo. Haddii aan la idmayo anigu diin kale oo kulley malaha maxay tahay islaamka la qaaya mana aqaano, ma malayn maayo in diini ka sarreyn doonto imika. Dadka qaar waxaaba rajeynayaan wadamo waaweynaya muslimaan. Waa arrin laakiin aan aada loo dareemeyn oo si yar oo hoose isaga socota. Xuduud bedelkan waxa weeyaan wadamo badan baan marka hore dee gumaysigu nin muslima ma ahayn, nin dadka isaga xariiqayay buu ahaa dhulka oo ciduu jecel yahay dee maaragtay cadaalad may ahayn. Marka waa laga yaabaa in halkaa wax laga noqdo oo xuduudo badan inay isbedelaan. Kiisa waxaa ku jirtaa wadamada waxaa ka dhacay iyaguna cadceed madoobaado iyo dayax madoobaadna in aynaan arag inagu, oo markii gobolku dhacayay bay cadceedu madoobaato ilaa Latin America ilaa Yurub ta bari, Yurubta galbeed baan ujeedaa, ay ka madoobaatay. Dayaxuna saasi leeg subaxdii isaguna xagga ka madoobaaday. Wadamadaas saadaashu waxay ku sheegaysaa in ay yihiin kuwa dadka ay ku kacayaan maamulka dadku, oo ay haddii aan la idmayo weliba si dareen oo kale ay ku maaragtay gadood ay ku sameynayaan oo ay kursigii dadkii haystay ku dareerayaan. Wadamada Latin America ama America bay soo raacay iyo Yurubtaa barigo. Waxaa kaloo ku jirta arrintaa halkaa isbeddel kale oo xagga dhaqaalaha Xagga ilbaxnimada laga yaabo in xaggan barigu ka yara, inkastoo dagaalayadaba ka jiraan. Waxaa kule ku jirta halkaa qolada la yidhaahdo, maxay ahayd, diimahan lagu aan samayska ah oo dee aan maaragtay xagga samaawiga ahayn, sal ballaaran ma yeeshaan. Marka waxa weeye ama laysku duu ama laguu soo duulo ama duushay sanadkan oo kale inta badan ayay noqotaa. Waana si isbedelkuna wuxuu u dhacaa si marbuu si nabad qaba u dhacaa. Waxa weeye sanadkan sulaax wuu leeyahay, isfahan dadaan kala diimay intay isfahmaan ay wax isku darsadaana way dhici kartaa. Dad heshiis ahaa oo marka hore waxay ku shuraka ahayn inay ku kala tagaan way dhici kartaa. Waxaan soo badinayaa sanadkan kii hore kaga yaraa nabad qabaa, dhexdhexaadinta iyo isu soo jiidka iyo maaragtay sulaaxa ayaa aada u wanaagsanaada. Arrinta kale ee xagga Soomaalida ugu sii fiican yahay waxaa weeye nimcoolidin maalkan Ilaahayna siiyo dhaqaalaha Soomaaliduba uu yahay, sida xoolaha nool ee geela leh, ee ariga leh, ee loda leh, intaba sanadkan uu fiican yahay. Xagga raxmaadkana wuu fiican yahay, raxmaad wanaagsan baa daaha. Waxaase jirta sanadka waxaa isku sii jira labadii sanad baa ilaa imika aan kala bixin. Abaar baa iyaguna ilaa jilaalkan aynu ku jirnay iminkii aynu qaar horaadkiisa gallay ilaa wax laga yaabo inaanu dheeraan jiilaal ahaan, laakiin jiilaal ahaan la xijin waayo oo dhib abaareed ka soo baxdo oo ilaa March ilaa April inta laga gaadhayo in jilaalkaas laga dareemo abaar. Guguna wuu fiicnaadaa, laakiin xagaagaa isaguna dabaylo fara badan la yimaado, waxaa suuragala dadka qaar waxay sheegayaanba inay cudurrana leedahay abaarta arrintaas xagaaga dhacaysa. Laakiin sanadka nimcadiisu waa qaar dambeedka, midhaha beeruhu way bataan, waanay ka baraka badan yihiin kuwii sanadadii hore baxay. Sidaas ayaa lagu sheegi jiray. Ilaahay baana dee runta oga, sida khayr lahay nooga dhigo.
Cudurkan saadaasha wax ma ka eegtay?
Waxa weeye kiisoo cudurkan sanadkii hore waynagii soo hadal qaadnay. Arrinta maaragtay uu ku yimidna waxay ahayd arrin uun aanu xagga xilliga filiga uun aanu ka aragnay. Qiyaas ahaana hadduu sanad iyo 2 bilood ama sanad iyo sanad 3 bilood meelahaas u soconayay. Waxaa waxyeeladiisana waynu ogeyn, laakiin waxaaba kasii badatay naxdintiisa iyo dee maaragtay dhibtiisu geystay. Waxaa kasii badan naxdinta laga qaaday iyo bacda laga qaaday. Mid baryahaana hadhisa maaha, laakiin anigu waxaan qabaa ilaa horta sanadkan inta la gaadhay ilaa bisha shanaad inuu sii jirayo. Cabsiduna waxaa laga yaabaa inay sii badato. Noocyo kale oo dabayshaha ka mid ah jira oo isbedelka oon isagaba ahayn, laakiin xanuuno kale ah. Laakiin dadku way caban yihiin oo waxay ka bayr ka leeyihiin sanadkii hore wixii maaragtay xanuunka ay arkeen. Laakiin u malayn maayo sanadka dabayaaqadiisa inuu gaadhayo, wuu baaba'aya haddii bartamaaba la gaadho. Saasaan qabaa anigu.
Abshir, maxaad raacinayda?
Kayse waxaa dhameeyey horta Maxamed iyo Axmed. Sanadkii hore saynu saadaalinay, Arbacada way ka saameyn badan tahay Khamiista, yani Jimcahan ujeedaa. Haddii Khamiista raaci lahaydna xagga xidigiska kolle way yara cuslaan lahayd. Arrintan labada meere marka maalinta iyo moorada iyo laga yimaado saadaasheena caadiga ahayd, waxay wax badan kusoo kordhinaysaa oo wax ka dhacdhacayaan meelaha diimaha qadiimkaa leh. Waxaan ka carabaabi karnaa Maraykan oo kale, waxaa laga yaabaa in kiniisad wax ka dhacaan, Talyaaniga saas ile, Spanishka saas ile, Middle Eastka meelaha qaarkood dadka aan Islaamka ahayn la noolyihin saas ile. Waxaa kale iyaduna uu xidiguhan ay saameeyaan ciyaartooyda naadiyada caanka ah, sida qaar Jarmalka ka dhisan, Faransiiska, media sidoo kale way saameeyaan, aad bay u saameeyaan. Waxaa laga yaabaa media caankaas kuwan arrimaha bulshada hadduu ka mid yahay sida Facebook oo kale, WikiLeaks qore loo odhan jiro kale, iyo dadkii lahaaba inay adu dib usoo muuqdaan aad baa lagu fanaaniinta iyaguna kamid a kiisi. Marka waxyaabahan ruuxiga ah oo dhan xoog buu saameynaya. Fanaaniin dhimatay in magacooda aad loo soo hadal qaada laga yaaba, boqorada ama amiiro dhintay. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah sanadkan muxuu xidigahan kulmay maxay bini aadamka kusoo kordhiyeen wadcigii hore jiray. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan saadaashan aynu imanka ku yara xusnay, arrintan socdaalka hawada cirka wax badan baa in Maaris laysku la tagay iyo in wax badan baa kusoo kordhiyay arrinta xaggan meerayaasha kulmay. Waxaa ka mid ah kiiso Tallaal xanuunkii sanadkii hore saadaalinay tallaal baa soo baxay. Marka xidigahan kulmay loo eego iyo waxyaabaha la gaadhay iyaguna way ka mid. Waxaa laga yaabaa in kacdoonna cusub oo dadka madow oo xorriyaddooda u dagaalamaya ama qaamiyo sare qabanaya iyaguna ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah wixii globalizationka la odhan jiray ama isku xidhnaanta adduunka oo iyaguna sii laba kacleeya, dhinacyo ka laba kacleynaya internetka iyo intii aynu naqaanay in ka badan. Tusaale ahaan waxyaabahan leeyahay robotiska, intelligenceka kale, computerada iyo ku shaqeynaya mechanicsku inay aada u laba kacleeyaan. Waxaa ka mid ah iyaduna cimilada iyo wasakhowga iyo xanuunada iyo oo iyagoo ah kuwo dunida wada gaadhaya, pandemic diseases, ayaguna inay soo laba kacleeyaan oo weliba faafa oo noocyo kala duwan ama noocyo la dabar jaray oo habab kale u soo cusboonaada. Meelaha diimaha ayaa iyaguna ugu waaweynaan doona. Waxaa laga yaabaa khilaafaad meelo badan in khilaaf ka dhacaan. Waxaa iyaguna ka mid ah kiis dayax madoobaado badan oo jira. Inta badan sanadkan walax cireedaa la saadaaliyaa. Walax cireedadaa horeba waa loo saadaalin jiray, laakiin waxaa laga yaabaa in sanadkan wax dhaboobaanoo wax cirka ka soo dhacaya dhulka soo gaadhaan. Xaqiiqdana waxaynagu ogeen Ilaahay kownkan abuuray, inagu wax baynu malaawaalaynaa waxyaaba yaroo.
Halkaad leedahay Abshir, ciyaartooyga iyo naadiyaal iyo dadka caanka ah, yacni ma waxba u kordhaya? Saameynteeda maxay noqonaysaa?
Inta badan
Waxtar bay u leedahay mise dhibaata ku?
Maya, xagga ciyaartooyda iyo naadiyada iyo dhibaatay u leedahay.
Fanaaniinta Iyo fanaaniinta.
Fanaaniintana qaar dhintay ama magacoodii lasoo hadal qaaday ama miidiyihii siraha iyo waxayn jiray iyaguna soo muuqda. Facebook oo kale effects bay ku leedahay dhibaato. Marka xidigahan kulmay way ishiiqinayeen sidii Maxamed iyo inoo dulmareen iyo Axmedba. Ishiiqintaas waxay ka godkiisa ku jira mooye ka kale inuu marka arrintaas inay negative ahaan uga turjumaysa arrintaa ah. Daraf qaaradaha adduunka ka mid oo kale inay wax ka dhacaan masiibo weyni. Waxaa laga yaabaa Australia oo kale in arrimaha warshadaha ama waxyaabaha sumaha ama tallaalada ama wax caani ka soo muuqdaan. Waxaa laga yaabaa nasiib darro weyni inay la soo gudboonaato madaxweynaha Mareykan ee la doortay iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaa laga yaabaa in la arko waxyaabihii aynu inagu odhan jirnay suxuun wareegtay iyo waxbaa jira, in raadaradu oo walax cireedadu sanadkan ee aada u badanaya, maadaama hawadu iyo saameynteeda dad iyo noolaha kaleba ku leedahay iyo dhirtaba ay aada u badan yihiin, walxaha cirkuna markaa inay bataan. Waxaa sidoo kale jira inay ay madoobaato ama yaraato iftiinka cadceedu, qabow uu yeesho xilliga xagaaga ama sayfka ama shataaga mid ahaan. Waxaa laga yaabaa isaguna inuu sidii sanadkii hore la odhan jiray 1992-ga oo galay sanadkan oo kale Jimce wiigaga iskaga mid ahaayeen afar dayax, afar madoobaad lahaa, laba cadceed madoobaad iyo laba dayax madoobaad, kana inuu si fiican afartii u yeesho oo isu jira, qaarkood isu jirayaan 14 cisho, 6 biloodna lababa dhinac soo raacayaan dhinacaas.
Waxaan ku yar dari lahaa kulli dee waa malaawaal waxaynu wadnaaye, wax runtuna waa tarabihu. Wadamada imika Abshir ka sanqariya Maraykankaasoo kale iyo oo meelaha waaweyn ee dee dunida imika dee laga eego wax dadku mujtamac badan ku urursan yahay, waxaa laga yaabaa inay hawl ku noqoto ninkaa imika maanta laleeyahay xilkii wuu qabsaday.
Maraykan.
Inay dadkan imika ku kacsanay kaba riixi waayaan oo maalin walba kusoo yaacaan, weliba bilahan nagu soo socda ee February iyo Maarta. Waxaa kaloo kiisoo meesha ku jirta waddanka Itoobiya agteena dagaalku ka socdo. Haddaynu kusii yar guda dhacno, waddankaas waxaa loo badinayaa inuu saddex meelood u kala go'ayo. Dadka qaar waana saadaashan weliba quus bay ka joogtaa Itoobiya weyn dambe oo dib usoo noolaata. Quus bay ka joogaan, waxay u qabaan imika inay burburtay. Saddex qaybood waxay kala noqon doonaan, Ilaahun yaqaan baa ay u qaybsami doonaan. Dadka Soomaaliyeed ee meesha Itoobiya degan iyagu waxaa laga yaabaa inay nasri fiican helaan, waayo sanado badan oo ina soo dhaafnay buu gobolkan leel ku jiray oo dadkaa Soomaaliyeed ku dhibaataysnaayeen. Waa suuragal in Itoobiya dhinaca bariga usoo camirantay imika, barigana waa dhulka Soomaalida. Marka waxa fiican iyaguna inay madaxdeeduna feejignaan lahaato oo ay haddii aan la idmayo dadyaga jaarkaa bal sidii aan isugu dhicin inay Taxadirtaa waa fiican. Hadday cid ku tiirsanayaan inay dadka kuwa jaarkaa wax la kaashadaan wanaagsan tahay. Waxaase jirta inay isku dhacyad musiibataanoo xataa Itoobiyada iyo Eritreada wada socdaa inay iskaga hor yimaadaan waxaa dhici karta arrimo. Suudaan dhulka ay imika maanta qabsatay, walow horeba ay u lahayd, haddana inaan cidi kaga daba tegin way dhici kartaa. Haddii aan la idmayo, Soomaalida waqti wuu fiican yahay, laakiin inay aada uga faa'iidaystaan
waa muhiim.
Waa muhiim. Doorashooyinka imika haddii aan la idmayo koonfurta iyo laga filayo, waxaan u malaynayaa inay ku jiraan mugdi oo haddii aan la idmayo arrin khilaaf inay hadhayn doonto oo si maaragtay aan wada tashi ahayn, arrin la isku raacsan yahay weli laguma wado. In dowladduna meel degto, doorashaduna meel ka dhacdo waa laga yaabaa oo haddii isqabsi ka yimaada halkaa. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay safkartaan, maadaama uu saamaxaadda iyo maaragtay isu tanaasulku sanadkan aada u aawan yahay, inay si khayr lala kulmaan. Kulliba sidii hore way ka jaanis fiicnaanayaan. Wax kastoo la marayna dee waa lasoo la wada maraa, in wadamo kale dhibaatadoodii gelayaan baa laga yaabaa Soomaalida.
Kaysow.
Soo dhameeyo.
Okay.
Xagga Somaliland waxaa dhici karta sidaa uu Abshir sheegaya in doorashada way go-an tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in bartamaha sanadkan iyo malaha, inkastoo aan maalin la qoondayn fiican tahayna, maalinta la qoondaynayaa inay maxay tahay kulliba dee lagala tashado malaha qolyaha xidigaska in lagala tashado way fiican tahay. Ayaantaas waa cid boqoraabaa la caleema saaraya. Boqorradana had iyo jeer Soomaalidu waqti fiican bay u eegi jirtay. Ka waxaan ku yara kula talin lahaa inay arrintaa u yara tala badsato maalinta laga dhigay doorashada Ee la qabanayo.
ee la qabanayo. Maxmed, anagoo gabagabadii ku jirna.
Anagoo Gabagabadii ku jira, anigu laba waxaan qaatay, labadaa kowkab baan ama labadaa meel ama labadaa planet baan wax ka sheegooda aan qaatay. Labada ka weyn ee Suxal ama Saateen ama Raage cimrigiisu waa 30 sannadood. Si yaroo kooban haddii aynu u dhigno, dee saadaashu waa isa saameynta makhluuqa Ilaahay isa saameeyo iyo sidii Ilaahay looga bartay. Saadaashu waa sidaa. Aqoon fara badanna waa u baahan tahay oo Axmed Cali Garas Lahaa ka abaaliyay iyo dee ma garanaysaa Sheekh Maxamed Yuusuf baa muddo dheer ku jiray. Iminkana Abshir Askar baa qudhiisu aada u khabiir ugu ah. Anigu caawan ka yar gowrgowrayaa. 30kaas sannadood ee uu suxalku halkuu sanadkan joogo ayuu 90kiina joogay. Geeskan Afrika haddaynu si kale u dhigno, qowmiyaddan Tigreyga ay isdilayaan dowladda Etoobiya, dagaalkaasi 30 sano ka hor 90kiina uu haystay, iyagoo qaxoontii halkaa ay u qaxeen imanka yaaleen. 91kii iyo 90kii oona kule 30 sano halkuu taagnaa buu taagan yahay. USSR oo Sovietkii Ruushka oo dowlad weyna oon la filayn baa u dumay 91kii si aan la filayn. Iminkana waxaa dhacdo weyn ku noqotay Maraykanka qudhiisa maalintii dhaweyda ay iyo doorashadan murankeedu weli aanu ka dhammaanin. Marka 30 guurada suxalkaale bay Soomaalidu tiraahdo, ma sideedaba dee ah. Soomaaliduna aad bay suxalka u baasaysataa. Halkanay labada kowkab ku kulmeenna waa cirirkii, cirirkana isagana baasaysi badan ba halkaa iyo dee xisaabo kalaa la yidhaahdaa. Inahaasaan kaga bixi lahaa kays.
Abshir, adoo gabagabadii ku jirna, maxaad ku daraysaa?
Kaysa, waxaan ku dari lahaa soo afmeeri lahaa sanadkan, maasha Allah, si sanadkii horeba sii saadaalinay, khamiistii uu ka boodo leap year buu galay. Marka uu haddii khamiis raacdo negative baa laga fishaa sanadkan inta badan. Sanadkii horena waxaynu aragnay dayax madoobaado isku dhadhow. Marka isbedelada iyo dayax madoobaadada iyo cadceed madoobaadada isku dhow fasiraado badan baa laga bixiya. Sanadkan walxaa cirka aad bay u badan yihiin. Waxaa iyaguna raaca dabaylo badan oo bini aadamka iyo makhluuqa kaleba saameeya, siro badanoon hore loo hayn oo dunidu sanadkan hesho. Insha Allah waxaa laga yaabaa arrimaha diimuhuna inay khayr Soomaalida iyo u leeyihiin dalalka islaamkaaba. Khilaafaad badan in la xaliyo waa laga yaabaa. Dalal hor leh inay markaa soo baxaanna waa laga yaabaa. Somaliland oo arrimaheeda dibaddu meel fiican gaadhay sanadkanna oo aan guulo hore gaadhina
Miftax u galo waa laga yaabaa.
Inay wax u taaban galaan waa laga yaabaa insha Allah. Khayrna waynu ka rajaynaa Ilaahay inooga dhigo.
Barwaaqa sanadka.
Ugu dambeyntii, saadaashan aada samaysaan ee saadaasha xidigiska ah ee sanad kastaba xilligan kale aada soo bandhigtaan, intaad samaysaan, ma sanadka Soomaaliga aad u eegtaan, ma sanadka milaadiga aad u eegtaan, sanadkeebaad?
Waa si fiican ka wili kiisoo, waa si wanaagsan ka wili. Annagu horta sanadka aanu tirsanaa ee aanu xisaabtiisa haysanaa waa sanadka Soomaalida. Sanadkan haddaba Gregorianka ee meesha inoogu yimaadaa waa sanad ay dadku ku xisaabtamaan, waxaanay labada sanad iska matelaan ayaanta iyo haddii aan laydmo iyo cadceedda, waa solar. Keena islaamku waxa weeyaan dayax leh. Soomaalidu inkastoo dayaxnana lahayd, haddana marka cadceed la yidhaahdo labada cadceedood way isku tagaan, tiraha is dheeraadaan, laakiin cadceed ahaan ayay iskaga tagaan ayaanta. Innaga keenu wuxuu galaa had iyo jeer markaynu sanadkan kale ku cabiro xagaagu galaa xilliga Julaay, bisha Julaay 20-keeda meelaha. Marka waanigii ku horreysiinayo ayaanta iyo galo iyo waxaan isku eegaa meelaha godku uu leeyahay. Marka imika saadaashan aanu ku wada siinay sanadka way kusoo beegantuune, badankeedu waxay ku xidhan tahay sanadkaa Soomaalida wixii laga sheegi jiray.
Wax kastaana waxay ku dambeynaya sidii Ilaahay
Sidii Ilaahay ka dhigo. Khayrkuna Soomaalida.
Waa tarabtay.
Talo waa talaabtana malaawaan.
Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo.
Runta Ilaahay baa
Daawadan, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii saadaasha xidigiska ee sanadkan 2021-ka, oo alaaba sanad kasta xilligan oo kale bisha u horeysa aanu barnaamijkan idinku soo bandhigno, iyadoo ay nagala qayb qaataan kana falanqoodaan Axmed Cali Garas, Maqal Cooshe, Maxamed Aadan iyo Abshir Askar. Intaynu mid lamid la kulmayno, dhammaantiinba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.